War hadda naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in magaaladaasi kooxo hubaysani ay goor dhoweyd ku dileen Xildhibaan Cismaan Cali Boqore oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho hadda si toosa ugu jira wariyaha VOA da ee magaaladaasi, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waa mahadsan tahay. Allaha u naxariisto. Goor dhaweyd waxaa Muqdisho lagu dilay Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore oo kamid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaan Boqore wuxuu ahaa xildhibaanka ugu da-da weyn baarlamaanka Golaha Shacabka ee hadda jira. Waxa uu Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore muddo dheer kasoo mid ahaa baarlamaanadii kumeel gaarka ee dalka soo maray, laga soo bilaabo baarlamaankii Carta 2000 ilaa iyo hadda. Wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waxa uuna soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka mid kamida waqtiyadii baarlamaanadii kumeel gaarka, gaar ahaan baarlamaankii 2004-tii ee guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa lagu xasuustay Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore, Allah u naxariiste, in uu door wanaagsan oo dhexdhexaadin oo kasoo qaatay khilaaf xilligaasi u dhexeeyey baarlamaanka oo fadhiismo ka kala sameystay magaalooyinka Jowhar iyo Baydhabo. Sidoo kale Boqore wuxuu ahaa, marka laga hadlayo odaytinimadiisa gudaha Golaha Shacabka, mid isku soo dhaweeya markay timaado kala duwanaanshaha iyo khilaafada la xiriira ee soo kala dhexgala baarlamaanka. Hay-adaha amnigu waxay u xaqiijiyeen VOA da in koox hubaysan ay dileen, laguna dilay degmada Kaaraan uu deganaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dilka u dhacay, waxaana dad ilaha amniga ku dhow dhow ay ii sheegeen in guri dhismo ka socday oo xildhibaanku uu dhisanayay loogu galay, halkaasna koox hubaysan ay ku dileen, kadibna goobtay ka baxsadeen. Waxaa socda gurmad la doonayo ogaanshaha iyo qaabkuu dilku u dhaca, laakiin weli wax tafaasiila lagama hayo. Dad yaqaanay Xildhibaan Boqore oo aan la hadlay oo xildhibaano iyo saraakiil hore waxay ii sheegeen in sidoo kale uu ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, dagaaladii dalka ka dhacay 64-tii iyo 77-kiina qeyb weyn uu ku lahaa marka loo eego darajadiisa ciidanna uu gaaray ilaa iyo gaashaanle, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo la hadla goor dhaweyd. Marka Allaha u naxariisto Cusmaan Cilmi Boqore, wuxuu ahaa xildhibaanka ugu daada weyn ee golaha. Koox hubaysan ayaana ku dishay maqrinimadii caawa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Walaalayaal, bal Ilaahay baan idigu dhaarshay, nin askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshay. Warsoo Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, 100-kii doolar ee la siinayaaba la siinaynay bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay 100-kaa doolar. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay, anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan, wallaahi inaanan ka xumaan feedhku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 bilood aanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaay mishahar. Waa maqlayaa. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahaw, isagiiaan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay. Aan isagii waxaani maslaxay oo raalli ahaw baan iga raalli ahaw, waxa ku igu kaakiciye waan oga.
Aan ku bilowne, sidaad wararka ku maqlayseen, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa galabta lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa waxaa lagu toogtay degmada Kaaraan, waxaana jira warar sheegaya in gacanta lagu dhigay dadkii falkaa geystay. Haddaba waxaa khadka Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal faahfaahinta warkaana sii.
Cabdiraxmaan Dhimbiil, waxaa soo baxaya tacsida loo dirayo geeridaas naxdinta lahayd ee galabta ku timid xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hadda safar ku jooga, safar shaqo ku jooga wadanka Masar, islamarkaana berito lagu wado inuu ka qayb galo shir madaxeedka wadamada Carabta iyo Yurub, ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Cismaan Cilmi Boqore. Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi: "Eebba ha u naxariisto xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo gacan ka xaqdarani ku dishay magaalada Muqdisho. Samar iyo iimaanna ha ka siiyo qoyskii, eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu marxuumku ka geeriyooday. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale laamaha amniga faray inay baaris deg dega ah sameeyaan, ciddii falkaas waxashnimada ah geysatayna horkeenaan sharciga. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waxa uu ka tirsanaa guddiga difaaca ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu tan iyo 2000 dowladdii Carta lagu dhisay uu ka mid ahaa baarlamaanadii kala duwanaa ee uu dalku yeeshay. Mar wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. 2004-tii wiil uu dhalay ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, xilligaas uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Wuxuu ahaa nin aad u adag oo mar kasta ku dhiirada inuu xildhibaanada u sheega in ay bulshada dhex galaan si baahidooda iyo aragtiyahooda ay u dhegaystaan. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo sanadkii hore bishii Sebtembar golaha shacabka ka hor hadlayay waxa uu yidhi sidan.
War innaka haddii aan nahay xildhibaano, waa innaka hoteeladii iyo madaxtooyada isku koobnaye. War dadkii aad ka wakiilka haydeen mee? Xildhibaan kaliya haata waxaa ka degan aho, ii sheega, bal ii sheega. Ma jiro. War cabsida iska daayo oo mise waxaad leedihiin Boqorra waa 80 jiro, asaga mataqaana haddii caawa la dilaba hadee isaga moogtahay awal buuba iska dhiman lahay, naf mahayo maad leedihiin? Waradeed dhulkaad ka soo baxa ku jirtaan iyo meeshaad madaxtooyada oo dhooban tihiin iyo hoteelada ka soo baxo oo war xaafadaha ina keenaan degni.
Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waxaa lagu dilay xaafadiisa oo ku taala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay idaacadda Andalus, sida ay daabaceen bogagga internetka ee Al-Shabaab taageera, ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Sarkaalkaasi wuxuu sheegay in ay beegsanayaan xildhibaan kasta oo ka tirsan baarlamanka, horeyna u dileen tiro badan oo ka tirsan baarlamaankan kii ka horreeyey, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare. Dad badan ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Cismaan Cilmi Boqore. Wuxuu ahaa nin da ah, wuxuuna ahaa ninka ugu da'da weyn ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Wuxuu noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey ee la dilo tan iyo markii baarlamankan cusub la dhisay sanadkii 2017-kii dhammaadkiisii bishii December. Cabdiraxmaan Dhimbil.
Mahadsanid Ibraahim. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim oo khadka Muqdisho si toosa ugu jiray. Haatanna dhegaystayaasha Facebook. Shuuke Aadan Guray oo jooga magaalada Gaalkacyo wuxuu leeyahay: xildhibaanka lagu dilay Muqdisho waan ka xumahay, waxaanan tacsi tiiraanyalo u dirayaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay, waxaana dowladda looga fadhiyaa in ay ciddii dilkaa u geysatay mudanaha ay cadaaladda hor keento. Waxaana dhanka kale xildhibaanada ugu baaqayaa inay ammaankooda xilis ka saaraan, maadaama ammaanka caasimaddu yahay mid aan laysku hadlayn karin, ayuu sheegay. Sidoo kale dhegaystaha kale waa Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga degmada Baki. Wuxuu leeyahay: aad iyo aad baan uga xumahay dilkaasi foosha xun ee loo geystay, Allaha u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Runtiina waa fal aad iyo aad looga naxo, waxaanan dowladda Soomaaliya ugu baaqi lahaa inay si deg dega sharciga u horkeento kuwii geystay falkaa foosha xun leh. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna Facebook. Haatanna
Anigu ma garanayo, ilaa waxaa la yidhi odayga kani wax badan buu baarlamaanka ku jiray, yaa hadalba uma hadhin, wuxuu ku hadlayo maba jirtaa la yidhi baan u malaynaya. Dadka waa lagu horreeya, waa lagu dambeeya. Dhiiqa bixiye iyo qaran toosiye iyo waxaas geesi, waxaas way tageen. Haddeer la isweydiin maayo meesha ay tageen. Mudane guddoomiye, aniga hadal ii hadhay oo meeshan aan ka jeediyo ma garanayo. Haddaanan u hadlaynin hadal jacayl Wax alla wixii qalbigayga iyo maskaxdayda ku jiray ee aan odhan lahaa rag baa qaato xuyuubsaday. Sidaa darteed hadal badan xeelo ma buuxsho ayaa la yidhi. Waxaa kaliya oo aan taabanaya laba nuqdadood ayaan taabanaya. Midi waxa weeye faahfaahintii guud xildhibaanaha hortay qaatoo sheeg sheegay, laakiin amni yaa suga. Ilaahay inta ka sokaysa horta wax kasti amuuraha waa amuur Ilaahay bay ku socdaan. Amni ciidan baa suga. Anu ciidan waa soo maray, dablaan ka bilaabay ilaa gaashaan la saraan ku gaaray. Dagaalkii 64-kii waa galay, waa ku dhaawacmay. Kii 77-kii waa galay, waa ku dhaawacmay. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Waar amni ciidan baa suga. Ciidankee sugan? Laakiin amniga ciidan niyad sami qaba, niyad sami kalsooni qaba ayaa amni suga. Hadduu ciidanku kalsooni qabin amni ma sugo. Tiro kasta ha la ekaado, intaloo milyan oo qof ha ahaado hadduu rabo. Waar ciidanka maanta aan haysanaay niyad ma hayo, niyad ma hayo. Waanaad wada ogsoon tihiin. Ciidanku wuxuu leeyahay dirito iyo dabeero ayuu leeyahay. Waajib lagu leeyahay, waajibna waa leeyahay, waajibna waa lagu leeyahay. Marka la siiyo waajibka uu leeyahay, uu waajibkiisa fulin karaa. Walaalayaal, bal Ilaahay baan idigu dhaarshay, nin askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshay. Warsoo Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, $100-kii ee la siinayaaba la siinaynay bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100-kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay, anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan, wallaahi inaanan ka xumaan feedhku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 biloodaanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaay mishahar. Waa imaqlaya. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahow, isagii aan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay. Aan isagii waxaan maslaxay oo raalli ahow baan iga raalli ahow, waxa ku igu kaakiciye waan oga. Walaalayaal, war bal horta ciidanka in aan ka doonayno amniga inuu amnigeenna sugo, waa inaan siinaa wax nolol u noqon kara, nolol asaga iyo qoyskiisa wax nolol u noqon kara. Xukuumaddu bajad bay inoo soo gudbisaa, innaka ansixinna. Askariga halka bajetkaasaa lagu soo qoraa. War inaku ma aanaan odhanin war askarigu $100 ba ku noolaan karaa.
Maya, Ilaahay ka cabsooda oo Rabbi ka cabsooda oo Rabbi ka cabsooda. War tii hore nagaba tagtaye, bajetkan hadda lala soo gurguuranayo yaa war askariga wax nolol u noqon karaa aanu ansixinno. Kaasi qodob waayo, waa qodobka labaad. Dheerayn maayo, raalli ahaada, waqti xun baa la joogaayo. Waxaa soo hadal qaaday walaalkay Afaraale qaabka muxuu ahaaye wax looga qaban karo nabadgelyada, gaar ahaan magaalooyinka, gaar ahaan caasimadda. Berigii idinkumaba soo dhallinyaraada haydeene, berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa abuurmay amri xumo, ifafaale amni daraa abuuratay. De raggii markaa rag maskax badan bay ahaayeene dowladda xukumayey way isku tageenoo war waxaa la yidhi wax kastaan wax uga qaban karnaa. Hey, waa la sheegay, waxaa la yidhi war aan samayno degmooyinka wax darisayn la yidhaaho. Anigu 10 sano, 12 sano aan ka shaqaynayo degmada Howlwadaag, aniga oo kabtan militari ah, guddiga xisbiga degmada Howlwadaag baan ka mid ahaa. Laan ka midana waxaan ka ahaa xog hayaha xaafadaasaan ka mid ahaa. Waxalaala wixii lagu soo dhisay Xamar, shaqooyinkii iskaa wuxu qabso, hadday iskola tahay iyo hadday xabs, garabkaygaan ku xamaali jiray. Wixii shahaadooyin hadda maba qaadi karaba haddaan haddaa keeno baarlamaanka wixii shahaadooyin laysiiyey. Walaalayaal, wax dariisa in la yidhaha baa la sameeyo. Dee marka halkan imanka waax laga yidhaaha xaafad baa la odhan jiray, xaafad waax muxuu ahaaye ayaa la odhan jiray, unug, waxyaabo caynkaas ayaa la samayn jiray. Markaasaa xaafad kastaba waxaa loo sameeyey ciidan u gaara oo dhaliiladeeda leh oo muxuu ahaaye waxeedoo dhan u dhan yihiin. Waxaa la isku xidhay 40kii qoysba, waa la isku xidhay, maamul bay iska lahayd, waa 40 qoys. Haddana aniga waxaan qabaa sidii walaalkay Afraale uu sheegayo in bahasha halkaa laga soo bilaabo oo darasayntii la sameeyo, halkaa in laga soo bilaabo. Anu sidaasaan qabaa, oo bahasha hoos loo daadejiyo, sidaasaan qabaa. Waryaadaheen adduunya xaalkaaba. War innaka haddii aan nahay xildhibaano, waa innaka hoteelada iyo madaxtooyada isku koobnaye. War dadkii aad ka wakiilka haydeen mee? Aawe xildhibaan kaliya haatoo xaafad degan ii sheega, bal ii sheega. Ma jiro. War cabsida iska daaye oo mise waxaad leedihiin Boqorra waa 80 jiro, asaga mataqaana haddii caawa la dilaba hadee isaga ma ogtahay awal buuba iska dhiman lahay, naf mahayo maad leedihiin. Waradeed dhulkaad ka soo baxa ku jirtaan iyo meeshaad madaxtooyada oo dhooban tihiin iyo hoteelada ka soo baxo oo war xaafadaha ina keenaan degnay, sidii gabadhii haddeer ka hadlaysa ay sheegaysa. Waan ka baxayaa hadalkayga walaalayaal. Wixii kaloo ka odhan lahaa nabadgelyada guud, Allah alla maxaa hadalla aan jeclaysta laga yidhi meesha tan ku noqon maayo oo wakhtigaa igu dhammaanaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.